Xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood, qof bini'aadankee waay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaasi aad soo daawateen, sidoo kale xanuunka ay sheegatay. Waxaad ogtihiin in baraha bulshada saacadihii u dambeeyey gabadhan ay hadalhayn badan dhalisay. Sida ay sheegtay, 3 bilood ayay sariir saaran tahay. Hadalladeedii waxaa ka mid ah, daawadayaal, in ay sheeganayso in korka uu holcay ama uu holcayo, macnaha aysan ku jiri karin isbitaalkani, jiifka ay dhibsatay. Haddaba daawadayaal, gabadhani waxa ay iibini jirtay cosmeticska waxa la dhaho, waxyaabaha laisku caateeyo, laisku cayiliyo, waxyaabaha laisku caddeeyo, kaniinada, waxyaabahaas ayay gedi jirtay. Sidoo kale daawadayaal, gabadhani xaysiimo ayay u sameyni jirtay oo accountkeeda TikTok waxaa ku xiran 1.5 milyan oo qofood ayaa ku xiran. Dhowr jeer waxaanu aragnay gabadhan oo isbuucyo isku bedbedelaysa. Isbuucan waxaad arkaysaa iyadoo aad u cayilan, qoorta ilaa iyo dhabanada ka cayilan. Isbuuca kalena waxaad arkaysaa iyadoo caato ah ayaad arkaysaa. Haddaba daawadayaal, wayna waxay xaysiin u sameyni jirtay waxyaabaha ay isku cayiliso iyo waxa la isku caateeya. Kadib dadkii Soomaaliyeed ama dadkii TikToka daawanayay waxay yidhaahdeen: "Qoftan ma jirjiroola? Maxay tahay isbeddelkan dhaqsada ah ay isku sameynayso?" Macnaha la yaab ayay la noqotay dadku, sababtoo ah ma dhici karto qof isbuucan cayilnaa isla isbuucanna in uu caatoobo. Marka hadda waxaa dhibaatadaas u keenay gabadhaasi waxaa kow ka ah kaniinada laisku caateeyo, laisku cayiliya iyo bocboc iyo weytinka ay ka sheekeeyaan gabdhahan meediyaha jooga, sidoo kalena cosmetics-yada iibiya ayaa horta kow ka ah. Dhibtana waxay uga imaani kartaa kaniinadii faraha badnaa ay isticmaashay, kareemadii ay ismarisay ee kala duwanaa, ee ah in marna ay iscaatayso, marna ay iscayiliso ayaa horta dhibaatada uga imaatay. Hadda korhurka ay sheeganayso waxyaabo badan ayaa lagu micneyni karaa. Waxaa ka mid ah korhurkaas waxa ay keeni karaa in skin cancer uu ku dhaco qofka. Qofka mar hadduu skin cancer uu ku dhacana, way adag tahay in uu noolaado ama uu joogo ama si raaxa leh uu joogo, sababtoo ah wuxuu dareemayaa korhur badan ayuu dareemayaa, skinka oo qalala ayuu aad u dareemayaa, ma dhex joogi karo dadka. Isla markiiba wuxuu u baahan yahay wax jilciyo, in kareemo badan uu marsado ayuu dabcan ayuu u baahanayaa qofkaasi. Macnaha dadkaas oo kalena 90% way adag tahay sida ay ku badbaadaan skin cancerka. Haddii meel walba aad ka dareemayso jirkaaga in uu qalalayo, way adkaanaysaa in lagu badbaadsho. Hadda gabadhani korhur ayay sheeganaysaa, kamid ayuu yahay kansarka skinka ku dhaco, isagana qeyb ayuu ka yahay korhurka. Sidoo kale xanuuno kale waa ay noqoni karaan in qofkii kaniinadii jirkiisii galay in ay u keeneen dhibaato, sidoo kalena ay daciifeen ama ay dhinteen jirkiisii waxyaabihii badbaadini jiray. Tusaale oo kale, jirka difaac buu leeyahay. Haddii jirka difaacaasi uu ka dhammaado, xanuun walbo way u fududahay in jirkaasi uu qaado, si fududna uu xanuunkaasi uu uga dhaco, sababtoo qofka ibni aadamku waxa uu leeyahay skinka marka la dhaho wax ka difaaca xanuunada caadi khayruga ah ee dee normalka ah oo kale. Marka jirka difaaciisa oo kale waxaa dhameeya kaniinadani la isticmaalo. Tusaale oo kale, kaniinka hadda waxay laqday laisku cayiliyo kale ama kaniinka laisku caateeyo kale ayaad laqday. Waxaa laga yaabaa kaniinkaasi in uusan dhakhtar kuusoo qorin. Isla xilligaas aad laqayso kaniinkaasna waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabtay. Haddii check up lagugu sameyni lahaa oo kale, in dhakhtarka ay kusoo dhihi lahaayeen: "Caafimaadkaagu waa taam, xubin kamida xubnahaadana kulli waa ay caafimaad qabaan." Balse marka adoo caafimaad qabo kaniinadaasoo kale aad cuntid, waxaa laga yaabaa jirkii inuu isbeddel ku dhaco, sidoo kalena jirkii iyo kaniinadii ay isdiidaan, isla markiina dhiiggii shaqayntiisii iyo sidoo kale ay cudurro ku beermaan. Ilaan kaniinku waxaa laga sameeyaa daawooyin la qasay, chemical, waxyaabo fara badan ayaa la sameeyaa. Kadib jirkaaga waxaa laga yaabaa in uu dhibsado, sababtaasna ay isbitaal aad u seexatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah Dhibaatooyinka hadda gabadhan ee caanka ah ee sidoo kale baraha bulshada qabsatay, cosmetics oo kale, tusaaloo kale, waxa ay hadda gabdhaha ugu wacaan bocboc oo kale ee whitening iyo lismariyo oo aad aragteen in gabar ay caan ku tahay arrimahaasi, sidoo kalena ay baraha bulshada ka xayeysiiso. Waxaa la mid ah in kareemada la isticmaalo jirkaaga oo kale. Kareemada markaad isticmaashid oo kale, waxaa laga yaabaa in uu maqaarkaagan kore uu gubayo kareenka. Tusaale oo kale, waxa maqaarka kore la mariyo cabaar markuu ku saarnaado ama 30 daqiiqa ama hal saac kadib, jirkaaga hoose ayuu u gudbayaa. Marka gabdhaheena waxa ay sameeyaan, waxay mar walba la dagaalamaan difaaca skinkeena ayay la dagaalamaan, iyagoo markaas ka raadinaya in ay iscadeeyaan ama in colorkoodu uu noqdo color soft ah, sidoo kalena color ay iyaga rabeen, sida ay iyaga jecel yihiin in uu noqdo. Laakiin ma fahansano in ay dilayaan difaacii jirka iyo sidoo kale skinkii difaaciisa ay dilayaan. Taasna sabab ay u noqoni kartaa korhorka ay sheegatay gabadhani oo baraha bulshada qabsatay, sidaa hore idinkugu soo sheegnay. Sababtoo ah waxay tiri aad ayaan korhor u dareemaa, macnaha inay gubanaysa ayay dareentaa. Taasna waxaa keeni karto isla kaniinadii ama waxyaabihii ay marsatay ayaa keeni karto. Tusaale oo kale, hadda gabdhaha chemicalka gada ee isku Qasa, 100% ee Soomaalideena kulligood waxba ma aysan soo baran. Gabar aanan chemicalkan garanayn qaabka laisugu qaso, waxa uu yahay, haddii laisku qaso maxaa ka dhalani karo, waxaasoo dhan ma aysan soo baran. Way iska soo imaadaan magaalooyinka, kadib waxaa laga yaabaa lacago yar intay helaan in ay bilaabaan daawo la qaso, kadibna waxay ku leedahay skinkaaga ayaan ka shaqeynayaa. Hadde ma ahan skin care, skinkaaga ayaan bedelayaa oo caadiya wey. Sababtoo ah haddii colorkaaga oo black ah aad bedeshid oo aad u bedeshid white, waxaa qasab ah in aad maqaarkaa kore aad diirtid, sidoo kalena aad la dagaalantid dhammaan skinkii adiga kaa difaaci lahaa cudurro yaryar ee skinka ku dhaca. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah, annagoo xaflad joogno, gabar kimika ay xiiseysa ama xayeysiisa baraha bulshada ku jirta oo caan ah. Xaflad ayay sikadiisa ku imaatay. Waana gabdhaha inta badan cosmeticsyada ama waxa ay gado aad u xiiseyso, oo ah in ay jirka gabdhaha soft ka dhigayso, smooth uu noqonayo qofku, sidoo kalena ay skinka hadda aysan rabin ee haaraha iyo waxyaabaha ay ku tilmaamaan ay ka bixinayso. Isla maalinkaas sikadiisa markaa ku kulannay, wejigeedii iyo wejigeedii iyo wejigeyga ay isqabteen, waxaan arkay gabadhiiyow halkaas dhabanada ka guban, sidoo kalena iyada dhan isla guduudan. Macnaha isla xilligiiba waxaan dareemay in gabadhan waxyaabaha ay xayeysiiso ay yihiin been. Macnaha TikTok oo kale lasoo gelayaa, smooth baa la saarayaa, waxaa lagu leeyahay aniga jirkeyga sidan ayuu yahay, waa inaa iga gadataa kareemadaan hayo, way ku anfacayaan, qurux ayaad noqonaysaa. Dhammaan u fiirsada gabdhaha chemicalkan ama sidoo kale cosmeticsyada gado, kulli wejiyadoodu waa guban yihiin. Hal mid oo wejigeedu uu caafimaad qabo ma leh. Iyagu keliya waxay fiirsanayaan marka in ay businesskoodu ay suuq geystaan, sababtoo ah dukaankaasi lacag ayuu kaga baahan yahay, sidoo kalena waxyaabahan ay soo gataanna lacag ayuu kaga baahan yahay. Marka waxaa qasab ah in waxyaabahan oo kale gabdhaha laga wacyigeliyo, sidoo kale dhakhaatiirta waaweyn ee arrimaha bini'aadamnimada camal u dhaqdhaqaaqa dhanka caafimaadka in ay wax ka qabtaan, sababtoo ah qofka skinkiisu ayay la dagaalamayaan gabdhahaasi iyo sidoo kale dadka dhammaan cosmeticsiyada gado. Dhammaantoodna dowladda ogama saxiixino in caafimaadka ay 100% qofkaas ay u ballan qaadayaan. 100% caafimaadka ayay dilaan waxyaabahan cosmeticsyada lagu gado. Gabadhanna sababtaas ayaa keentay in ay 3 bilood iyo wax ka badan ay sariir ay la jiifto, uuna korka u huro. Marka daawadayaal, waa wax loo baahan yahay in Soomaalideenu laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa wadamada caalamka oo kale inaysan waxyaabahan oo kale ay ka jirin, sidoo kalena lagala dagaalamo. Laakiin Soomaalideenu midii ka imaatay baadiyaha iyo kii magaalka jooga waxbuu qasaa, kadibna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay cosmetics, sidoo kalena waxaan ku bedelayaa wejigaaga, smooth ayaan kaaga dhigayaa, waxyaabahan kusoo gaaray iyo haaraha iyo waxyaabaha kugu dhegan iyo finanka iyo waxyaabahaas kaa saaraya buu ku leeyahay. Isagii dhakhtar maaha, Skinkaaga ma uusan baarin, kareen ayuu kuu qorayaa sida dhakhtarkii, kadibna wejigaaga dhan ayuu gubayaa. Marka waa qasab in laga digo, sidoo kalena laga hortago waxyaabahan oo kale. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.